Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar youtuberad ah oo public ah, public figureka youtuberada ugu waaweyn ka mid ah, oo la yiraahdo Naciimo Joker ayaan rabaa, oo comedian ah, oo filim kartoono iyo, maxaan ku rahdaa, filimo soo sii dayso qosol qosol ah, runtii actorad ah ayaan rabaa inaan arrinteeda ka hadlo, oo ooyeysay social mediaha maalin dhaweyd, runtii la wadwaday social mediaha iyaamahan oo dhan. Ayaan rabaa inaan ka hadlo arrinteeda. Runtii waxaan arkay dumaro iyo bilis xaawalay oo dhahaya fake bay ooyeysaa, oohinteedu waa fake, oo nin gabar caayay u hiilinaya oo garab ku siinaya cayda bilistaas xaawalay. Runtii waxa weeye kor biliseed kaba isma dheera. Waxa weeye gabar la caayay haddaad garab ku siisid oo weliba nin raga uu caayay, waxa weeye wax fiican ma aha. Runtii qof akhyaar ah ama sharaf leh ama magac leh ama wax isku falaaya, qof inta la caayay la yiri caayadii tii ugu xumayd weliba gabar lagu caayo lagu caayay, inay gabari tiraahdo fake bay ooyeysay oo tiraahdo, maxaan ku idhaahdaa, garab ku siiso ninkii garab siiso, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Dumarka Soomaaliyeed waxaad arkaysaa kuwo doqomo ah, zero ah, eberkood ah, aan waxba kala ogeyn, ilkaha sare ay xaaraantimeeyeen ee maahana sida xoolaha loo qalan lahaa. Whatever, xataa hadday been oydo, yaa gabadhan waa la caayay, waa la caayay oo nin ragaa caayay. Sideed garab ugu siisaa marka ninka raga ee gabadha caayay? Bilistaas gabadhaas bilista xaawaley ninka caayay sideed garab ugu siisaa oo weliba cayda xun caayay? Sideed garab ugu siisaa? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan qof bili aadana ahayn? Ninku wuu caayay gabadha. Fake ay ooyeysay, fake bay ooyeysay, qiimo ma laha, wax qiimo ale ma laha inaad tiraahdid fake ay ooyeysaa. Excuse kuma noqonayso. No, ninkan wuu caayay gabadha. Runtii waxa weeye akhlaaqiyanna ma aha in gabar la caayo. Nin ragi inuu gabar sidaa u caayo akhlaaqdu kuma jirto, dhaqan wanaagsanna ma aha, kuma fiicna dhaqanka, diiniyanna ma fiicna. Qofka waxaa lagu leeyahay erey uu dhibsado ha oranin, diinteennu sidaasay ku leedahay. What about cay wax xun weliba uu ku yiri? Naagaha garabka ku siinaya ninkaas waa dam. Waxa weeye oo kale runtii gabadhan waxa weeye gabar runtii title leh. Waxaan leeyahay sorry, waa gabar aftahanad ah runtii, oo runtii gabar wax qabsatay ah, gabar hanti leh ah, gabar maxaa weeye iisheeg aftahanad ah, wax qabsatay, hanti leh, gabar caan ah. Runtii waa laga masayrsan yahaan leeyahay aniga, nolosheeda ayaa laga masayrsan yahay. Haddeer ka horna waan arkay kuwa nin raga oo kale oo caayaya, oo weliba si xun u caayaya.
Nin wariye, isagana wariye ku sheega. Wariyayaashan maxaa waalay? Kana wariye u sheegtaay. Wariyayaashii maxaa waalay? Waxaasoo miiran baa dadka soo hor istaagaya oo dhahaya waxaan nahay wariye, oo dad wax u sheegayo, dad soo hor fadhiisanaya. Wariyow, xaal qaado. Kaasna waxaa la dhahaya Carabi, Carabay mu aha, ma aqaan baa la oran jiray, isagoo caayaya. Waan arkay gabadha si xun oo caayaya. Ninkan waa ninkii labaad ee gabadhan caaya. Gabadhan Naciimo Joker ah waxaa weeye lifekeeda jealous laga yahay runtii. Lifekeeda waa qof wax qabsatay, waa qof dadaal badan, maasha Allah, waa qof public figure, dad badan ay ku xiran yihiin, community badan leh, bulsho badan ay ku xiran tahay oo ay dhegaysato. Qof waxaa weeye oo runtii balaaqo leh. Marka waa laga xun yahay, waa laga masayrsan yahay ayaan dhihi karaa runtii. Waxa uu ninkan ku sheegay gabadhan, way hadashay, waxay tiri waxaan shaqo kuma lihi. Dabcan hadday dhahaan xataa way inkiraysaa. Waa runtii waxay tiri soo dhiga waxaad isku haysaan, bartaa soo dhiga. Dabcan dad aan wax maxmagarad ah ayaa serious u qaadanaya, dad wax magarad ah ayaa serious u qaadanaya. Waxaan arkay oo kale youtubero titleka kasoo dhigay titlelo aada u foolxun runtii, titlelo aada u foolxun oo aan wanaagsanayn kasoo dhigay, titleki kasoo dhigay ayaan arkay. Marka wax fiican ma aha runtii, waa wax laga fiican yahay in title laga soo dhigo yaa waxyaabo xunxun oo cay u eg cay. Titlekiiba waxay kasoo dhigayaan ayagoo iska dhigaya inay difaacayaan, ayagoo inay iska dhigaya difaacaya ayay titlekii wax xun kasoo dhigayaan. Marka waxaas ma wanaagsan, waa laga fiican yahay runtii. Niman ragana isku sheegaya, war waxaan rag maaha, rag waa raggii hore. Hadalna waa intuu yiri, waa dadku waxay u yidhahdeen waa run. Rag ma jiro hadeer, waa waxa noocaasoo qurunka oo wasakda ah. Qaarna titlekii gabadha ku caayaya ayagoo iska dhigaya inay difaacayan, titlekina wax xun iyo caay kusoo qoraya. Titleku waa cay caadi ah. Mid wardaad la dhaho titleku kusoo qoray, waad naxaysaa. Youtuber caan isku sheegaya, waxaa ma wanaagsan, waa dhaqan xumo. Hagaajiya titleka, qofkiibaad sii dulmaysaan, la dulmay. Marka waxaa weeye runtii gabadhan waa gabar talent leh, waa gabar business ah, business lady ah, waa gabar wax badan qabsatay, waa gabar aftahanad oo balaaqo leh, waa gabar dad badani ay ku xiran yihiin, waa gabar leh bulsho badan iyo saaxiibo badan. Marka jealous bay ka yihiin kuwa noocan ku samaynaya, jealous bay ka yihiin. YouTube-kana waxaad moodaa in laga dhigto meel laysku bully gareeyo, meel qabyaalad lagu isticmaalo, meel dadka lagu target garaysto ayaa laga dhigtay. Wax wanaagsan ma ah. Balse waxaan ka xumaaday Naciimo Joker inay oydo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaahay. Inay oydo ma ahayn. Waxa weeye waxay ahayd inay dacwooto. YouTube-ka sharci buu leeyahay, Facebooka sharci buu leeyahay, all social media sharci baa jira qabanaya qof kasta. Runtii qofka caayay inay dacweysay ahayd, ma ahayn inay oydo. Aad baan uga xumaa inay oydo. Waxa weeye runtii dad badan waan la yaaba aniga Soomaalida. Hal week nabad looma ahaan, lama ahaan karo, looma joogi karo. Week haddii nabad la yahay, weekga kale waxaa bilaabanaya olole iyo waxaan inay tahay wax ay ugu talagaleen. I don't know, waa fahmi laahay runtii aniga.
Waa ku wareeray. War tartiib meel ma u joogi kartaan miya? War meesha ma ka wada cayshi kartaan miya? War wax wanaagsan ma haysaan miya aada soo gudbisaan? War waxaad sheegtaan ma weydeen oo kale? Wax kalood ku hadashaan ma weydeen oo aan ahayn cay iyo qabyaalad iyo in aada lugaha isku wada dhegtaan oo aada iska wada daba laalaadaan? Wax kale ma haysaan miya? War camal yeesha, idinka ha isu muuqanine. Runtii social mediaha waa meelaha dadka laga dumin karo, ummadda la isaga diri karo bay hadda noqotay. Marka dad badanoo waxaa jira runtii evil ah, evil ah, bini aadan u eg, shayaadiinul insi ah, ummadda Islaamka raba inay isku diraan, isku gubaan. Waxaas ma wanaagsana. Iyaduna inay tidhaahdo waa waray yaa Daarood Ismaaciil ahay, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, ma wanaagsana inay dadka kiciso, wax wanaagsan maaha. Ninkanna naagaha qabiilka ku difaacaya inay ku difaacaan ma ahayn. Nin khalad galay weeye, inay qabtaan bay ahayd, inay yidhaahdaan: "Walaalo, waad khaldan tahay, stop, waxaan aad ku jirtid stop, jooji." Waxa weeye canaasiir badan ayaa ka faa'iideysatay intii wixii dhacay oo maanta kulli dadka isku sii wada diraayo, dabka isku sii shidaayo. Kulli waa wada rufyaan iyo shaydaan, shayaadiinul insi wey waxa social media ku jira, kuwa ka hadla iyo kuwa wax soo qora kulligood. Sababtoo ah in yaroo Ilaahay ka cabsanaysa way jirtaa, culimmadaas iyo aan dhihi karaa, laakiin inta kale waxay ka bisnisaan inay ummadda isku diraan. Namiibiya wey, kulligood waa namiimiye, namiimiye wey. Dabbay shidaayaan, balaayay shidaayaan. Waxa weeye waxay kasii faa'iideysanayaan qofkii dhibanaa oo dulmanaa baa heblaayoo la waxaynaya ay soo wada qorayaan, iyo heblaayo ceebowd, hebeloo afka furay. Maxay tahay waxaan? Af Soomaaliga baa xataa ma yaqaanaan. Hebeloo afka kala furay, hebeloo afka furay. Marka runtii shaydaan oo dhan ayaa ka faa'iideystay arrintii, buunbuuniyey. Doqomo badan oo waxaa jira ayagana sidii baalalaydii ugu dhex dhacay oo qabyaalad u beddelay, oo qaar gabadhii caayayaan, qaarna wiilkii caayayaan, qabiil la isu caayayo. Waa wax lala yaabo runtii, wax wanaagsan ma ah. Waa in waxaa laga gudbo, waa in indhihiinu ay idinka isu muuqanin. Kor kor eega, kor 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 eega. Ma wanaagsana in ummadda Soomaaliyeed laisku diro. Ma wanaagsana gabdhaha in la caayo. Ma wanaagsana in qof wuxuusan ka raali ahayn aad ku tiraahdid. Diinteennu ma qabto, waa xaraam, ma qabto, wax wanaagsan ma ah, lama ogola. Ma wanaagsana namiimiyaha, isku diraha ma wanaagsana. Maalinta yoomal aakhira isagoo calaamad leh wejiga ka fiiqan uu imanaya. Ma wanaagsana, waana ahlu naar namiimiyaha. Hadda maanta qofkii ku dhinta arrintaas dhexdeeda, labadii isku disha oo dhexdaas waxaa hadalkaa ka kacay ku dhinta, waxa dembigeeda leh waxa weeye ninka gabadha caay kow oo balaayadaba kow keenay, dhibta dhanba ninka keenay, iyo gabadha habar wacatay, iyo kulli inta ku taageertay dulmiga ninka, iyo kuwa Gabadha u hiilinaya. Runtii gabadha haddii la caayo, gabadha waa loo hiiliyaa, oo gabar si xun loo caayo weeye, ma wanaagsano, dhaqanna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Dhaqankan meelay ka keeneen ma aqan nimankan haddeer sidaan u dhaqmaayo. Dhaqan Soomaaliyeed waxaan ma ahayn. Nin ragi inuu gabar caayo khalad wey, hadday xataa tahay mid xun. Gabadha xumaanteeda in uu nin ragi weliba sheego ma aha. Ma dumar baa dumarkaa iscaacaaya, heble waa dhilo iyo heble waa la korkoraa iyo waxaa isdhaha. Nin raga inuu gabar dhaho waa saan, waa ceeb, ceeb wey. Dhaqan Islaam, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan bili aadan ma ah, wax laga fiican yahay wey. Marka dhaqanka ha la hagaajiyo, Ilaahay ha laga cabsado, caayda ha la joojiyo, namiimnimada ha la joojiyo, isku dirka waa warayda iyo kicinta ha la joojiyo, balaayo abuurka ha la joojiyo iyo baaska la wado, hiilada ha la joojiyo, iyo waxaan aad views-ka ku raadsanaysaan ha la joojiyo. Waxaan maaragta hiilada beenta oo views-ka lagu raadsanayo oo cayda la isu wada quusinayana hala joojiyo, hala joojiyo. Waxaan u jeeday oo kale Malyuun, Maama Malyuun oo dhahaysa Naciimo Joker suuqa maxay ahayd Karamela lagu wadwadayo haddar ka hor baan arkayo. Waxaas wax fiican ma aha, waa wax laga fiican yahay. Waxay iska dhigaysaa naag u hiilinaysa, laakiin way caayaysaa gabadhii. Gabadha waxaan u jeedaa inay caayayso, views bayna ku raadsanaysaa, wayna caayaysaa gabadhii. Iyadiibaa wixii ku xabagaynaysa oo ku dhajinaysa gabadhii oo leh aniga waxaa kuma jiro, weligeyna ma samayn, ciddii haysana ha soo bannaanka soo dhigto. Ayay waxay leedahay Allah Naciimo been badana, may runta iska sheegto, way dhacdaa, may dhahdo, maxay tahay waxaas? Markaase waxay leedahay weliba waxaan ugu hilinayaa tolnimo. Waxaasu tolnimo ma aha, waxaasu tolnimo ma aha, waa cadownimo, waa cay, waa aflagaado, waa gaf, waa sharaf iyo meel dhac in aad ku samaynaysa gabadha. Stop. Daahir Calasowna stop ha dhaho. Gabar buu dhalay, gabar buu qabaa, ma wanaagsano inuu gabdhaha caayo. Ha ka masal qaado gabadha uu qabo inay gabar tahay. Gabadhiisa haddii la dhaho wadabood, gabadhiisa haddii la dhaho maanta yaa wuxuu ku sheegay, hadduu gabadhiisa lagu sheego ka hor uu nin ku sheego, muxuu noqon lahaa maanta? Muxuu noqon lahaa? Sidee maanta uu dareemi lahaa markuu gabar caayayo? Xaraam, waxaadan qaadateen dadka looma quuro, xaraam. Ilaahay ka baqa, reer YouTubeow, reer Facebookow, ruufyaannimada joojiya. Evil aa tihiin, shaydaamaad tihiin, shayaadiinul insi baa tihiin. Ilaahay kama baqaysaan, views kaliyaa ujeedaan, hunguri kaliyaa ujeedaan. Dad baa midga lagu sheegaa, adinkaa midga ah. Midgaan waa dadka xunxun. Isnot midgaan inuu qabiil yahay. Midgo gun waxaa weeye qofka xun nooceenna wey. Dad idinka sharaf badan, idinka qiimo badan baa midgo ku sheegtaan. Liars, idinkaa qurun ah oo midgo ah oo nasabnimo aan cad ku lahayn oo waxaa ku dhaqmaaya titleka cay kasoo dhiganaya, iimaanka beelo, views ku raadsanaya gabar caydeed qashin ah, sawirkeeda wadwata iyo ma aqaan sawiro kale ay yihiin, wax koley la isku soo kor saarsaaray inay yihiin laga yaabo. Beentaa ku badan ragga Soomaaliyeed. Gabadhaana ammaan siiya. Ilaahay baa balaaqo siiyey, Ilaahay baa ka dhigacaan, Ilaahay baa hanti siiyey iyadoo yaroo intaa la eg, Ilaahay baa qurux siiyey. Waa gabar aad u qurux badan iyo aad iyo aad. Runtii ma wanaagsana waxaas.
Gabar talent leh weeye. Waxaasaa jealous laga wadaya. Yaa ismarjiye Xamar maxaa la dhihi jiray? Ismarji sakiin laq tukulish timir gaari waaye kharaar ay dhihi jireen dadka koonfurta Xamar iyo marka ha ku kharaarina gabadhan, ha ku kharaarina. U quura, wax u quura, waxbaa la isu quuraay. Say maasha Allah, tabaaraka Allah, lifekeeda ay successful noqotay, iyadaa meel isgaarsiisay. Naa karti leh wey. Waa ka xuntihiin. Waxaa rabtiin qof kasta oo soo caanbaxa ama heer gaara inaad lugaha kusoo dhegtaan oo qabiilna marna ku nacdaan oo qabiil aad ugu soo dhegtaan lugaha, marna xaasidnimo aad ugu soo dhegtaan iyo jealous iyo masayr. Yaahuu baa la idin yiri, shayaadiin. Stop. Soomaaliya isbeddel baan u baahannaha, isbeddel. Ummadda Ilaahayna ammaan siiya, faraha ka qaada. Ardullaahi waasac, arligu waa waasac. Orda kala gala meelahaas, ka qaraabta meelihiinaa kale. Waa maxay waxaan isku mashquulay? Ayaga isku ayaga maahane caqli kale iyo cilmi kale aan lahayn, sidaa isugu meeraysanaya sida mareega waxarti. Hore isku xishooda, wax isku fala, dadka ammaan siiya, maasha Allah u dhah, wax u quura dadka. Heerkay gaadha Ilaahu igaarsii dheh, isgaarsii adiga, dadaal. Ma ahane lugaha la isku dhego xaasnimo. Ya reer hebel waa reer hebel, kii usoo baxaba ee heer gaaraba lugaha lagu soo dhego, iyadoo qabiil nacayb uu qofku ku jiro, lugaha ha ku soo dhego. Ya qalbadda ha ka jabsho, dismoral ha ka dhigo, lifekiisa ha destroy gareeyo. No, waxaas ma wanaagsana, waa xaasidnimo, waa evilnimo. Allaha laga cabsado. Muslimka ma aha sidaan, diintu sidaan ma aha, islaamnimadu sidaan maaha, Soomaalinimadu sidaan maaha. Xaasidnimo iska daaye, u quura dadka, waa loo baarigaa, u baariga. Stop, Soomaaliya, stop. Isbeddel baan u baahnay, isbeddel. Ma u baahnin inaan dib u noqono, ma u baahnin qabiil, ma loo baahno faan, ma loo baahno cay. Cay waa celiyo, cay iyo wax ka qaadaa cidna ma wanaagsana. Social media inta lasoo fariisto, wallaahi haddii la turjumi lahaa waxaan Soomaalida waxaa la dhihi lahaa waaba xayawaanaadba. Xayawaanka cayba ma lehe, waaba waxaa weeye wax Ilaahay abuurto wanaagsanba, bay-adda wanaagsani. Adinku bay-adna uma wanaagsanidin, qashin baa tihiinba. Waxaa caytamaya waa qashin. Waxa titleka foosha xun gabadha kusoo qoraayo iska dhigaya inay difaacaan waa qashin, ma wanaagsana. Stop ragow, raganimo maaha waxaan. Waxaa idinka laalaado waa eber, qashin wey. Disgusting, man. Salaamu calaykum waraxmatullah.